Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Markaan barnaamijka diyaarsanayay, Suriya iyo filimkiisa Karuppu waa ciwaanka haysteen oo si aan caadiya maalin kuwaad u gadma, tigidka si waali loo gatay. Maalinka labaxdaas tigidka sidoo kale si dab iyo holac loo gadana. Waxaa isdhahay Suriya iyo biggest comeback ciwaan ka dhigo. Nin ooynayaa dabcan press conference qabta, Ravi Mohan ama Jayam Ravi la dhihi jiray, magacuu iska bedel Ravi Mohan. Beryahan waxaan kala yaabanahay Tamiilba adig kaale iga dhex wadbo. Siyaasadii Vijay iyo doorashadii waa dhamaatay. Xalay Mr X waxaan ka sheekaysanay Kalidas, laba film oo Tamiil oo three star ahayn oo kaale iska arag ina daawad in the movie reaction idin dhahay. Hadda waaba kana waxaan isdhahay Suryaale weli Tamiilka xataa ka hadal halla ku taagnaaw, Karuppu dabcan xooga saara. Nin ooynaya press conference qabto, sheekadii waa isbedeshaba. Ravi Mohan wuxuu taagan yahay waa la sixir, xaaskayga hore sixirtuu leeyahay ee Aarti, gabadhii aan isjeclaan hadda isguursan waa iga carartuu dheh. Filmadeeda flop waxay u noqonaya ayada darteed waaye. Aniga dhan waa shiide, waa wareere, black magic iyo black mamba iyo balaa ay isticmaasha ku dhawara. Wuxuu dhahay aniga baxaraan ku jiraa, haliga soo gaaro qoftan, waxaa rab inaan kala dhamaano. Maxkamadda waxaan ka codsan lahaa sida ugu dhaqsiyaha badan kiiskeena furiinka inay dhameyso. Hadda ka hor ninkan asaga bal ka warrama, social media ku fura gabadha Aarti oo 15 sano isla laba cunug u hayso, post uu soo dhigo ku fura. Wuxuu ahaa celebrity ugu horreeyay oo caan ah oo xaaskiisa social media ku fura post uu dhahay Aarti waa iga furantahay, ima soo gasho. Waa racadeeyay kiiska gabadhi, waa qaaday, maxkamaday geysay, maxkamadii la isku dhegan yahay, hantidiis ninkaanay ka rabtaa, wax badanay ka rabtaa, qaabka ku furay dabcan ku dacweysay. Wixii maxkamadii processkii socda uu iska shaqaysanayay. Hadda maanta sheekowba keen, wuxuu taagan yahay qoftii sixireeya noqotay, tafaafullo xitaa waa dhaaftay Tanzania iyo meelahaas iyo black mamba, black magic karasta ku dhahay. Waxay keentay sixirkaas, waxaan ku fahmuu dhahay qof kastoo ii soo dhawaado waa iga carara. Hadda wuxuu taagan yahay gabadhii aan isjeclaan oo isguursarabnaba waa iga carartay, filmadeeda flop waxay u noqonayaan Aartiya sixir ugu wada, haliga soo gaara. Ninkii wabaa shir jira ayadoo qabto. War waa yaaba maanta waxa dhacay, anaa yaaba. Sheekada waa true story, waa Ravi Mohan wuxuu taagan yahay war sixiraa haystee islaanta haliga qabto. Marka sheekada meeshaas ay maraysaa, Hindiisa u socdeen Tamil Nadu meeshaas nala garan actorkan caanka ah. Saasay tahay sanadkan kan baa uu sameeyey Parasakthi uu sameeyey oo Sivakarthikeyan isla sameeyey, door adaga la sii xitaa laadarka uu matalayo oo weliba si fiican u dabcan bandhig ahaan sameeyey. Inkastoo filimka commercial uu flop u noqday, laakiin performancegiisa khatar uu ahay. Waagi horena Jayam Ravi waa qaraaban jire. Marka maanta asaan haysta ninkii waa soo cabaada, shajara ayuu qabto. Marka anaaba yaaba wallahi Hindi meeshaas maraa. Marka isdaadid bu waxaa waaye jawiga wax iska diyaarso, amuur kale kaasoo dul dhacaysa. Ninkii press conference uu qabto, wuxuu taagan yahay xitaa filim dambe ma sameynayo, company dambe lama shaqeynayo, dadka ma hor imaan dooni ilaa Aarti aan iska furno, ama Aarti waa dilay uu dhahay ama maxkamadana kala geynayso, wax ka dhexay male. Weliba wuxuu dhahay cadeemo waxaan hayaa inay aniga dhibaato igu hayso, ma jiifta ku dhahay, ma hoydi, waxay isticmaashaa wada black magic, sixir ay isticmaashaa, meel aan ka galan la awdha qoftan. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay xitaa waxaan aad kaga xumo dhahay gabaraan isjecelnahay, wax walba ku balannay, inay maanta garabkayga ka baxdo, anay i weerartay, dhibaato ii geysatay. Wuxuu taagan waxaan haya male. Xaaska horena waxaa waa kala tagnuulay, maxkamadii aan ka sugay inay warqad legal siiso. Qoftii aan isbar nolol wadaag aan isdhahay waa iga carartay, anigii waa shiiday, waa isku buuqay, ma jiifto. Wuxuu taagan yahay marka qoftaa nolosheeda waa burburisay, ha laiga qabto. Weliba wuxuu leeyahay xataa gacalisadeeda wax kale ma aysan iga tegine, waa lay sixrow dheh. Marka waa sixiraana kala geeyey maahana si kale ma lagu nici karo taagan ninkii. Marka waxaa waaye waa isku wareere, xaaladda meeshaasay maraysaa. Weliba wuxuu leeyahay step by step, maalin maalin ka dambeeya noloshayda burburinaysa. Wuxuu leeyahay personal lifekeyga iyo professionkeyga labada waa u dhamaatuu leeyahay. Sida hadda muuqata meel cidlaan kusoo dhacay. Saa darteed wuxuu dhahay marka from today laga bilaabo maanta, wuxuu dhahay gacalisadii lagu magacaabo Kenishaa Francis gacanta kuma hayo, dhahay jaceylkayga waa waay. Sidoo kale wuxuu dhahay shirkadihii dhammaa filimada inay ii dhiibtaan ma rabaan, aniga filmadii aan maalgelinaya waa soo saari la'ah, waa shaqaysan la'ah, inaan iska jiifaa rabaa, qara waan ku jiraa, haliga soo gaaray. Odagu waa cabaada, waa qiilsha. Marka calaa taxaal Ravi Mohan ama Jayam Ravi magaalka haystay aragtidiina ka dhiibta meeshaasay maraysa. Odaga inuu taagan waa la sixray oo xataa jaceylkayga waa iga carartay, filmadeeda flop noqonaa, waa shaqaysan la'ahay, waa hurdi la'ahay, maxkamadda please iga soo gabagabay kiiskan furiinka waxay rabtaan siinaa, guryaga xitaa ha qaadato, waa idin baryaa, mar leh sixir kale iga dhaafto taagan ninkan. Meeshaas markay marayso gabadhii Aartiyada eedan waa soo jawaabtay. Waxay taagan tahay markii aragtay xaaladda ninkan uu ku jiray iyo siduu u hadlayo iyo maba iska waalan, waxay tidhaahday wax walba oo wareegto maalinay soo laabtaan dhahday. Sidaa darteed waxay dhahday waxaa waaye maanta inuu ninkan xaaladan ku sugan yahay aadaan ugu faraxsanay ka dhawaajisay. Weliba waxay dhahay noloshiisa khaaska inay burburto, inuu public imaado, ooyo, uu cabaado, ooyintaan ooyina ka horeysay dhahday. Sida muuqatay you never walk a sleeping, you never walk a sleeping, waxay dhahday you never walk a sleeping lion. Marnaba waxay dhahday micnaha libaax hurdo lagama kiciyo. Waxay dhahday sida hadda muuqato hooyadaas micnaha iska maskiinka ahayd maanta waxaa caawiyey Allah caawiye dhahda oo ka dhigay libaaxad aan loo geli karin. Saa darteed waxay tidhahday waxaan la aamusa sharafkayga shalay, asaa social media ugu furay, asaa i aflagaaday, asaa dhibaato ii geystay, wax allaale wuxuu dhibaato ii geystana maanta asay kusoo laabatay. Saa darteed waxay dhahday ilmahayga anaa xaq u leh, ilmahayga anaa haysto, aabba social media igu furo khayr mas-uul ilmahayga ma siinayo. Maxkamadana way.
Socotaa kiiskan waa ka guuleysan doonaa. Runtana adduunyada way ogaatay. Saa darteed waxay tiraa mar kastaba runta ha sareyso, mar kastaba hooyada ha guuleysato, mar kasta waxay tirahda hooyo kasta oo dhibanne dhibka inay ka baxdaan rajeynaa. Maanta waxay tira ninkii dhibkii ugu hayo oo baraadi iska dhigayo, qabka weyn oo dhahay maba qabin naagta, social media ku furay, ma oynaya horta, ma oynaya dhahday. Intuu soo faray social media, ma oynaya, ma taagaya Aartiyan ka noolaan lahaa, Aartiya ilmeyga ha isiiso, Aarti waxaan ka baryaa maxkamadda inay processka furiinka ee noo kala fududeyso. Noloshiisii burburtay, nin burburo waa dhahday, aabba fashilmo waa dhahday, profession ahaan wuu fashilmay dhahday. Sidoo kalena waxay dhahday nin ahaanna wuu fashilmay, nolosheedina dabcan 15 sana naga dhexeysa uu ku ciyaar. Marka nin meel walba ka fashilmo waa dhahdee, aniyuusan waxbay asanne ooyinta orgiga weyn intuu ilinta iska tirtiro, maxkamadda noo balan, wixii naga dhexay maxkamadana kala saari doon. Xitaa daawadayaal, ninkan waxaa waaye gabadha markuu furo xitaa wuxuu dhahay biil aan kuu haya male, guriga iga baa wixii anaa iskale, taasoo keenta marka maxkamadda inay aado. Ugu dambeyntii hadda waxaa le kiiska maxkamadda lamaanahan kala tagooda oo 15-ka sane ah, maxkamadda waxay u xugminaysaa gabadhan in bil kasta uu siiyo 40 lakh ama lacag gaarayso waa 4 milyan oo rubiis bil kasta inuu siiyo. 4 milyan mu hadda ninkaan bixin karaa? Asaaba yaababa sida muuqatee. Wuxuu leeyahay marka ninkaan haddaan Aarti laga qabanin, wax lacag aan haystana male, meelaa wax ka keenna ma aqaan uu ka dhawaajiyay. Marka anyhow ninkan waa ku jiraa 4 milyan ama 4 lakh oo rubiisna ama 40 milyan, waxay 4 milyan oo rubiis 4 lakh waaye ama 4 milyan oo rubiisna waxay u dhigmataa bishii inay ka rabta ninkaaneeto 4,170 doolarka Mareykanka u baahane aniga ilmahayga dhada. Marka 4,000 oo dollar ninkaan ma bixin karaa, waa la raba maryaha tuuraro. Marka idinkana ra'yigiina kadhib intaasaa kiiskaas kaga gudbeynaa. Markaana soo qaadana Surya, inaba caadi maahi, is back, waa soo laabtay. Maqaala laga daabac waxaa the king, boqorka oo dib u hela kursigii ka lumay, boqorka oo dib u hela taashkii ka maqnaa, sababta karoonihii kadib wuxuu la soo laabtay biggest comeback. 700,000 oo qof wada tigid u jirteen filimka Karuppu maalinkiisii koowaad iyo markii laisku daray advance bookingka hore, taas oo safka hore kasoo gelinaysa. Taariikh ahaan afarta film wuxuu noqonaya dabcan 24-ka saac ugu horeysa plus advancega tigidka ugu badan la iibsada. Marka odaga maqaalada laga soo daabacaya maanta sida loo ammaanayan soo qaadanana, saaxiibayaal. He's back. Marka the boss waa soo laabtay. Weliba xitaa maanta oo Sabdi ee saacadii 45,000 oo tigida la iibsanaa per hour. Shalay 40,000, 45,000 u dhexeeyo, maanta huge. Marka weliba around 3 p.m. filimkan hadda wuxuu gaaray 4 p.m. 45,000 uu gaaray, maybe laga yaabo 7 p.m. inuu 50,000 saacadii per hour la iibsado. Odaga marka wuxuu soo laabtay waqtigii saxda ayuu soo laabtay. Reer Tamiil Naaduna urduflayaasha waa isku soo baxeen. Saa darteed hadda 1 milyan oo tigid ayuu ka tilaabay, 1 million ayuu ka tilaabay, saaxiibayaal. Advance 1 million tigida la iibsay barta BMS sida rasmiga Karuppu lasoo daabacay. Waa hadda hal maalin iyo barkeeda waa. Saa darteed marka weekendiga marka uu dhamaystay 2.5 milyan tigidka filimka Karuppu for sure wuu ka tilaabi doonaa. Taariikh ahaan marka la fiiriyo filimada Tamiilka ee presaleska iyo day one isku dara tigidka ugu badan la iibsaday, waxaa kaalinta koowaad ku jira Coolie oo 3.24 milyan oo tigid la iibsaday. Leo 3 milyan oo tigida la iibsaday, waa maalin koowaad la daawaday iyo kahor tigidka la gatay. Jailer asigan 2 milyan oo tigid, The Goat 1.78 milyan, Vettaiyan 1.18 milyan, Amaran 1.11 milyan. Sidoo kale Indian Two waxaa le 1.03 milyan. Sidoo kalena waxaa lasoo qaadan karaa Karuppu, asigana 775,000 oo tigida la iibsaday, taasoo ay ka dhigan tahay in Surya uu soo laabtay, weliba biggest comeback uu sameynayo. Sidoo kale shabakada caanka ee Sacnilk waxay leeyihiin odaga wuxuu soo laabtay waqtigii loo banaa. The king waxay reclaims the throne, odaga dib u soo ceshtay kursigii ka maqnaa. Surya waxa wuxuu sugaya leeyahay inuu meesha baneeyo Vijay iyo inuu Ajith iska baxo iyo inuu jeestoolo mashquul. Marka waxaa waqtigii saxda ayuu Tamiil kusoo laabtay. Waana idiin sheegay, waxaa waa awal fanka Tamiil waxaa fadhiid ka dhigay doorasha lagu mashquulsanaa. Doorashada isday ilaatay, filimka ugu weyn ee soo baxay waa kan. Weliba xitaa waxay ku fiicneed in uu soo baxo, daawadayaal, Khamiistii ku fiicneed. Khamiistii dib u dhac ku hadduu Khamiistii soo bixi lahay, maalinkiis kood ganacsigan haatan uu sameeyey laba laab uu sameyn lahay. Hadda gudaha Hindi wuxuu kasoo xareeyay 18 crore lacagta gross moneyga ah. Sidoo kale tana worldwide gross wuxuu gaaray 28 crore, 30 crore ayuu maalinkiis koowaad filimka Karuppu soo xareeyay. One of the biggest opening oo Surya uu sameeyay waa sida haatan shabakada Sacnilk ee soo daabacaysa. Marka 28 crore, 30 crore oo day one ah, waxaa isle lacag strong waay, inkastoo maanta ganacsigaas ka badan uu keeni doono for sure. Fanka Tamiil waa soo laabtay. Marka Suryana waxaa leeyahay sidaan hadda filimka loo ammaanaya, positive review uu la kulmayo, waxaa hubantay inuu sii gudmado. Xitaa Telugu 2 crore iyo bar ka keenay maalinkii koowaad, Bangalore 1 crore ka keenay, Kerala ku dhawaad 2 crore maalin koowaad. Marka all India si adag kaga gadmay. Worldwide grossna 28 crore, 30 crore ayuu soo xareeyay, saaxiibayaal, sida lasoo daabacayo. Maantana hadda waxaa waaye per hour hadduu 45,000 uu marayo, filimkan anywhere can go, meel kastuu aadi karaa. Marka idinkana aragtidiina ee ka dhiibta. Xalayna waa idinla wadaaga filimkan dabcan qolyaha cajaladaha qaybaan 70 crore ay ku iibsadeen. Saa darteed 140 crore markuu filimkan gaaro ayuu noqon doonaa hit dhammaystiran. Marka waxaan Isleeyahay qaabka hadda uu ku socdo Karubu lacagtan wuu soo celin karaa. Idinkana ee ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadanaynaa filimadii Bollywoodka ee shalay soo baxeen, Pati Patni Aur Woh Do iyo soo kale Aakhri Sawaal oo Sanjay Dutt wada. Labadaba waa shit, wax ay galaan male. Pati Patni Aur Woh Do wuxuu keenay 3 crore uu keenay, 3 crore iyo bar ilaa 3.75 crore uu keenay, sida Box Office India ay soo daabaceen. Sidoo kale tana filimkan waxay leeyahay meelo u socdo male, daawadayaashan waa iska diiday. Marka another failure noqon doona, filim kaloo fashilma. Hadduu xataa 7 crore, 6 crore keeni lahaa, waxbay ahaan lahayd. Dhinaca kale tana Aakhri Sawaalna waxay leeyahay Sanjay Dutt hogaamiye kaya, wax badan maba laga filan, iska content uu ahay. Asigana xitaa 1 crore waa gaari, waa 30 lakh. Baabaa dhana film u wado siyaasad iyo waxaas ka hadlaya, Gandhi yaa dilay hebelo iyo waxaas, 30 lakh keenaya. 30 lakh xitaa maba dhamaba, tigidka lacagta lagu gato xitaa ma dhama iyo shaleemada xitaa lacagta lagu saaro. Marka Aakhri Sawaal asna waa ku daaya, 30 lakh ayuu dabcan keenay. Waxaa laakiin iga yaabinayo shabakado kala duwanaan fiiriyey labadan film lacagtooda, markay aragtay budgetkooda waaba kaa yaabinaya, sababto Aakhri Sawaalka haatan 30 lakh keenay. Waxaa laleeyahay dabcan waxaa lagu qarash garaya budget ahaan 30 crore. Nimankan lacagta ayaga Bollywoodka maalayacni badana, 30 crore lagu qarash garaya leeyahay, wax hadal hayana male. Saa darteed marka filimkan waxaa laleeyahay markii at least uu keeno lacagta hadda 30 crore, 60 crore meelahaas markuu gaaro hit noqonaa. Kan xataa lifetimekiis 10 crore ma keenayaba, disaster waa. Marka sida muuqato Aakhri Sawaal 30 crore gashay. Pati Patni Aur Woh Do markii aan fadhino asigana oo 3.75 crore maalinkiisii koowaad keena, budgetkiisa 60 crore waa. Bollywoodka waxaa waa lacag la iska qaataa maana wax meesha lagu hayo male. Saa darteed marka filimkan 60 crore, haddii 80 crore meelahaas uu keeno, 90 crore uu noqonaa film hit ama guuleystay. Sheekadaas ma jirto. Kan xitaa lifetimekiisa 30 crore ma gaari karo, 25 crore ka hooseyna sida muuqato, asna waa ku daaya. Marka lacag le Bollywoodka laga qaataa, filimada lagu kala tagaa. Labadan film markii la isku daro budgetkooda waa almost 30 iyo 60, 90 crore ku baxda lacagtooda. Markii la isku daro lifetimekoodana 30 crore xitaa ma keeni karaan. Marka Bollywoodka waxaa khasaaraha ku hayaba kuwaan oo kale kamid ah. Idinkana ra'yigina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadanaa filimka lagu magacaabo Athiradi ama Atridi oo hogaamiyaal ka yihiin Tovino Thomas iyo sidoo kale yarkii Basil Joseph, si strong u gadmay. Labadana waxaa filimkooda banaanku ku dhacay. Maalinka labaadna Kerala wuxuu ka keenay 4.82 crore, si strong kaga gadmay. Worldwide grossna wuxuu ka keenay 6 crore. Kerala haatan 2 days 11 crore oo maraa. Worldwide grossna filimkan 17 crore ayuu gaaray, taasoo ay ka dhigantay in mashruucan uu noqon doono hit dhammaystiran. Marka waa ugu jirtaa team Atridi meeshaas baa duu filimkooda uu maraya, cid wax ka qaban karta malaha, waana filimada ugu bandhiga fiican. Waa wax kale waxay hayaan malaba, kanaba hadda kamid ah filimada soo baxeen toddobaadkan kan ugu bandhiga fiican waa Atridi oo sidaas ku maraya 17 crore 2 maalmood. Budgetkiisana maalin dhaweedaan sheegayna lacag badan ma gelin, 30 crore lagu qarash gareeyay. Qoliyaha cajaladaha qiimaha waxaa la 15 crore mee meelahaas ku gateen. Sidaa darteed markuu u gaaro 30 crore filimkan ama 40 crore, hit dhamaystir noqona. Marka another winner dabcan sida muuqata haatan ay gacanta ku haystaan nimankaas odayaasha eh reer Malayalam, sida aan soo qaadan karna ama xogta ay tahay. Dhinacaasi Hollywoodka markaan aadno, weekendigan waxaa le filimka Michael ayaa hogaamin doono sida muuqata, iyadoo weekend kale uu qaadan doono adag. Toddobaadkiisii koowaad hogaamiyey, toddobaadkii labada toddobaad ee kaleeto filimkii The Devil ma dhahay Prada 2 ayaa 2 toddobaad soo dhaaf hogaaminaya. Laakiin hadda waxaa kusoo laabanaya, sida shabakada Hollywood Reporter ee soo daabacaysa, weekendigan si strong tigidka loo gatay Michael oo la qiyaasa inuu noqon doono number one toddobaadkan filimada soo baxaya, 25 milyan oo 25 milyan doolarka Mareykanka inuu keeni doono week 3. Waxaa kusoo xigi doona film lagu magacaabo Obsession oo asigana waxaa leeyahay dabcan keeni doona, se u badan tahay Obsession maybe inuu keeno le number two, Obsession Level 13 milyan uu keeno. Bal aan eegna marka weekendigan projectionka qiyaastan ka hadlayna, rasmiga ma aha. Michael waxaa leeyahay 25 million plus uu keeni doonaa sida muuqata, saana weekendigan hogaamin doona Mareykanka, sida Hollywood Reporter soo daabacayso markii wax lagu saleeyo sida advance bookingka ee loo gadanayo. Saa darteed waxaa leeyahay marka haddii 25kaas milyan uu keeno, 282 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ka tilaabi doonaa. Waxaana muuqataa le projectiga inuusan hakanaynin oo Michael biopic ama Michael Jackson biopicgiisa oo si qurux badan usii gadmaayo. Marka weekan asaa hogaamin doona. Dhinaca kale waxaa leedahay The Devil Wears Prada kaalinta labaad weekendigan soo geli doonaa, laga yaabo maybe inuu keeno le qiyaas ahaan 19 milyan, 20 milyan uu keeno. By the time Axadda inuu gaaro laga yaabo 177 milyan sida lasoo daabaco qiyaas ahaan. Ogaado xogta saxda Isniintii wixii ka dambeeyaan soo qaadan doonaa. Filimka lagu magacaabo Obsession asigana waxaa la qiyaasaa, saaxiibayaal, inuu keeni doono 13 milyan ilaa 15 milyan doolarka Mareykanka. Ee Chris Barker ayaa filimkan iskale, waa horror. Obsession ay u badan tahay marka inuu noqon doono filimka saddexaad oo 13 milyan ilaa 15 milyan projectionka qiyaas ahaan uu keeni doono. Sidoo kalena waxaa le filimka afraad ee soo raaci karo ama waxay u badan tahay saddexdan filmna weekendigan filimada hogaamin doonaa si u badan tahay. Waxaa soo raacaya Mortal Kombat oo u dhacaya kaalinta afraad ee u badan tahay qiyaas ahaan in uu keeni doono 13 milyan doolarka Mareykanka weekendigiisa. Ku 10-ka maalmood ugu horeysan waxaa la qiyaasaa 62 milyan doolarka Mareykanka inuu keeni doono dhinacaasi North America. Marka Mortal Kombat waxaa muuqata hoos inuu u dhacay. Halka waxaa le filimka The Sheep Detective oo Hugh Jackman hogaamiye ka U badan tahay 9 milyan, 10 milyan oo doolarka Mareykanka weekendigiisa uu keeni doono labaad, taasoo ka dhigaysa 10 maalmood inuu gaari doono 30 milyan oo doolarka Mareykanka. Marka filimadaas toddobaadkan dabcan weekendiga Hollywood ka horkici doonaa se u badan tahay. Idinkana aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa team Golmaal 5 ayaa beeniyeen warar ku aadan Akshay Kumar in la siinaa lacagta ugu badan ama lacag waali ah. Shabakadaha kala duwan ayaa quote gareen ama soo daabaceen in team Golmaal 5 ee lacag waali Kumar ka qaadanaya si uu filimka u kala kiciyo. Door wuxuu ku matalaa dabcan Ajay Devgan lidi ku ah oo negative ah, shactiri sports oo lidi ah. Doorkaas filimka highlightkiisa noqon doono. Kumar marka wuxuu dhahay tiimka lacag badan isiiya, laakiin sheekadaas haatan tiimka Rohit Shetty way beenay. Akshay Kumar waxay dhahan waa saaxiibkeen, waxaan ku codsano diyaar uu yahay. Arrimo lacag iyo howlahaas lagama hadlin sida hadda lasoo hadal qaaday. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada qaybkee markii aan firnay Jagapathi Babu ayaa laga soo bandhigay poster. Dr. Shiva Rajkumar oo posterka ujeediyeen, Jagapathi Babu ma ahan. Xilli filimka Peddi promotionkiisa lagu jiro, Doctor Shiva si kale u ekaada ninka waa fahmi waayaba, tintiya gadaal loogu shanleeyay, shaarbuina loo yeelay. Saa darteed waxaa le door wuxuu ku matal lagu magacaabo Gurnaadi ayuu ku matalayaa, ayadoo daawashada filimkan ee saddexda bish, 4ta bisha Juun ay tahay. Sidoo kale goosgoos lasoo bandhigayo 18-ka bishan, 2 maalmood ka dhimantahay, ayaa superstarka reer Karnataka Doctor Shiva Rajkumar posterkaas laga soo bandhigay filimka. Door adag ka qaadan doona Peddi. Kolley waxaa isleeyahay ragga loo daawan doono ka mid yahay. Nasiib wacan kolley filimka miisaan culus oo marba hadduu ninka adag ku jiraa innaba caadi maa. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta, waa sheekooyinka trendingka sameynayo. Ugu dambeyntii odaga Sunil Shetty waa laga dhisay haddii maalin dhaxaas Akshay Kumar poster laga soo bandhigay oo filimka Welcome to the Jungle oo u dhahay keemaha kusoo dhawaada, kadib laga soo bandhigay teaser. Teaserka xitaa Akshay iyo Sunilia u badnaayeen iyo qaabka loo dhigay caadi ma ahan. Maanta posterkana laga soo bandhigay oo le "In this jungle", keemaha ama duurka marka la joogo, "chaos is the dress code". Marka waa hanaanka labisku waaba rabsho iyo foodo iska dawareegay, laakiin qaabka usoo labistaaba stylish sida muuqato kaartadaas. Waxaa labiska xitaa Akshay Kumar Sunila ka qurxan markii loo fiiriyo qaabka usoo labisto. Posterkii hore iyo kana comparison lagu sameeyey, kana waxaa la odaga weli waa shideemabu ee kanin 60 sano dhaaf sida muuqato. Kolley Akshay Kumar iyo Sunil Shetty waa laba saaxiibo ah, nostalgic xasuusin gelin doona sagaashamaadkii guulo soo qaybsadeen. This time Welcome to the Jungle ayagaa laba hogaamiye kii xarfaan badan ay ku jiraan. 26-ka Juun oo filimka soo baxa. Teaserkii shal laga soo bandhigay qof kasta ka hela. Maantana posterkana lasoo bandhigay. Isniintan waxaa lasoo bandhigi doona heeska magaca filimka oo lagu gedi doono. Marka promotionka hadalhaynta filimkan waa bilaabatay. Khiyaare, guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.